Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walbo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo Muqdisho maanta ka furay tababar aqoon kororsiya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ay shaqada sii wadi doonaan ilaa iyo intay ka imaanayaan baarlamaanka 11aad ee lasoo dooranayo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta loo dhan yahay ee yoolka caafimaadka ee 2020-ka. Cutubka taakuleynta Talyaaniga Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar lagu baranayay tallaalka xoolaha. Hay-adda Baytulmaal oo guri u dhistay aabba haysta laba caruur ah oo aragga aashi looga shubay qaarka hore. Akhbaaraadka wararkayaga dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo daldashay wariyo lagu eedeeyey in uu gudbiyey fariimo kicin ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la yiraahdo. Haatanna isagiyo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar aqoon kororsiya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa magaalada Muqdisho uga furmay aqoon kororsi ku saabsan howlaha baarlamaanka. Waxaana ka qayb galaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle si ay uga faa'iideystaan aqoon kororsigan oo ay fududeysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNDP ayaa socon doona muddo 2 maalin ah. Xildhibaanada ka qaybgalaya aqoon kororsigan ayaa la filayaa inay helaan faham ku saabsan shaqada baarlamaanka iyo gudashada waajibaadka dastuuriga. Waxaana aada loo rajeynayaa in xildhibaanada haatan uu leeyahay baarlamaanka Hirshabelle uu wax badan ka qaban doono waajibaadka saaran. Ayuub Aadan Xasan, Hirshabelle TV, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay shaqada sii wadayaan ilaa iyo inta ay ka imaanayaan baarlamaanka 11aad ee lasoo dooranayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeyn doono inta laga helayo baarlamaan bedela midka hadda uu hogaamiyey, islamarkaana la dhaariyo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Mursal ayaa hadalkan ka sheegay kulanka ay maanta ay kaga doodayeen golaha arrimaha miisaaniyadda 2021 loogana hadlayay arrimahaasi.
Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof i cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay markaa doorasho dadban, idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan usoo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaya oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, matalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka?
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna golaha ka hor hadlay una gudbiyey miisaaniyadda sanadkan.
Markaa sanadkiina dhaafay, sanadkan iminkaan ku jiro, ilaa 200 lacag gaadhaysa oo milyan ayaa mashaariicda kala duwan ee meelaha ka hirgasha inaga soo gaadhay. Sanadka soo socda 222 milyan inay noqoto ayaa budgetka ku jirta. Way ka badan kartaa waana ka yaraan kartaa, waxay ku xidhan tahay hadba mashruucaas siduu u hirgalo, the conditions iyo waxbaa ku xidhan maarta ayay ku xidhaanaysa. Marka anigu waxaan arkayaa ididiilo aad iyo aad u wanaagsan baan arkayaa, dakhligeena inuu kordhayaan arkayaa, waxaan arkayaa adduunyada inaan u furnaanayna arkayaa. Mid unbaan idinkaga tegayaa, idinkoo mahadsan mudanayaal. Formulada aan idiin sheegay ee dakhliga iyo kabka iyo mashaariicdu laysku geeyee waa in ay aada u badataa, dakhligu bataa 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 bataa.
Ugu dambeyntii waxaa miisaaniyadda ka dooday qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
7 milyan aad u qoondayseen sanadkii horena saas oo kale ahayd, waa lacag badan. Maxay dhibaatadaasi xaggay ka socotaa? Waa ta labaad. Waxaad noo sheegtay in dakhligu soo badanayo. Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafinna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo, layna siiye adaa noo caddayn doona. Miyan ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta laynu odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne, ma ka bixi karnaa?
Qodobka aniga aan rabo marka inaan xildhibaanada weydiiyo waxa waaye, ilma adeeryaalow, dee dad walaalanahay, markaan hadalkaas isticmaal iga raalaada, waa iska dhaqanka Soomaaliga. Budgetkan haddaan meel marin weyno before 27, waa garan kartaan dalka meeshuu aadayo. It's very essential. Marka waxaan qabaa guddoomiyahan ka codsanayna, guddoomiye, in weekan, within this week, inay guddiga soo diyaariyaan, haddii lagu dari karo guddi ad hoc ah oo kaalmeeyo la shaqeeyana, maadaama guddiga dad badan ka baxay, waa jeclaan lahayn inay ku soo daraan.
Wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa. Shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado hay'adda.
Ciidamada Talyaaniga u qaabilsan taakuleenta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey ololaha tallaalka xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da, kaasi oo ka socday gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Waxaana ololahaasi ka faa'iidaystay muddadii uu socday xoololeyda ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Mashruucan ololaha tallaalka xoolaha oo wax badan ka saacidi doona xoololeyda ku dhaqan Soomaaliya ayaa waxaa isla maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey shaqaale ka socday Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha. Intii uu socday ololaha lagu daweynayay xoolaha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Fasinso Rasa, taliyaha ciidamada Talyaaniga taakuleenta iyo gargaarka, isagoona ka warbixiyey ololahan lagu daweynayo xoolaha noocyadooda kala duwan.
Ok. Allora, oggi il team CIMIC del contingente italiano è qui insieme ai veterinari somali per controllare il lavoro che è stato effettuato in questi giorni.
Maanta halkan waxaa jooga CIMIC oo u yimaadeen inay la socdaan hawsha ay qabanayaan kooxda tiimkan oo daweeya xoolaha ama siiyaan tallaalka.
Nel corso dell'ultimo mese il contingente italiano ha portato aiuti e vaccini per oltre 200.000 animali nella città di Mogadiscio e nelle regioni del Medio e Basso Shabelle.
Runtii kooxdani oo ciidamada Talyaaniga waxay sameeyeen mashaariic kala duwan oo dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay kuwaasoo gaaraya guud ahaan 200,000 oo.
Molti di questi animali sono stati già vaccinati e molti altri verranno vaccinati nelle prossime settimane.
Xoolaha badankooda hadda waa la daweeyey, kuwa kalena sitmaana soo socda ayaa la daweyn doonaa.
Siamo molto contenti del lavoro effettuato dal personale del Ministero e dal governo somalo, perché sta portando avanti una politica di vaccinazione veramente efficace.
Waa ku faraxsanahay hawsha ay wasaaradda hayso, hawsha dadweynaha hayaan ee dhammaan ay ugu gargaarayaan dadka inay siiyaan tallaalo, dawooyin siiyaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Mateo Mineyo, isagoona ka sheekeeyey ujeedada laga leeyahay ololahan lagu daaweynayo xoolaha.
Welcome to the closing ceremony of the CIMIC vaccination program organized by the Italian contingent in the Benadir Middle and Lower Shabelle regions to promote cattle breeding and livestock sectors. First of all, I would like to take the opportunity to thank the representative of the Ministry of Livestock, Forestry and Range, the representative of the Ministry of Agriculture and Irrigation, the Somali Veterinary Service, and the Italian representative for their attendance here. With that said, I would like to turn the floor to the Italian National Support Element Commander, Lieutenant Colonel Vincenzo Russo.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta loo dhan yahay ee yoolka caafimaadka ee 2020-ka. Warkan waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusiyey maalinta yoolka caafimaadka ee loo dhan yahay 2020 ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo hay-adda WHO. Munaasabadan ayaa waxaa sanad walba lagu qabtaa Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kulanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kamid yihiin xildhibaano, wasiiro, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa caafimaad loo dhan yahay iyo dhowritaanka qof walba. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Senator Cismaan Maxamuud Dufle, wuxuuna ka hadlay muhiimada maalintan.
Personally, I have been involved in the development of Somali health sector for the last 30 years. I have not gone out during the civil unrest. I remained behind and I chose to be with our community and continued serving them until now. We at the Upper House Social Service Committee have a big role on enhancing, as already mentioned my colleague Mahir, on enhancing access and coverage for both health and education. We continue advocating and lobbying from different forums with governments. I'm very much delighted to see that today our Minister of Health, with the Deputy Minister of Health and with other senior officials from UN agencies, yeah, including UN Resident Coordinator, that they are here today to attend the celebration of universal health coverage in Somalia.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fowsiya Abuukar Nuur oo munaasabada ka hadashay ayaa iyadana ka hadashay ujeedka munaasabadan.
Across all countries, the COVID-19 pandemic is further demonstrating the great importance of health and health sector actions to protect and ensure social and economic development. We have a great responsibility indeed, and despite limited resources, we are committed to work on this path towards universal health coverage. UHC represents a concrete plan on how to change this status quo and offers individuals and communities equitable access to the health services they need without suffering financial hardship. It includes the full spectrum of essential quality health services, from health promotion to prevention, treatment, rehabilitation, and palliative care, which means it will support Somalis of different ages and backgrounds to address a wide range of health issues. We are confident, praying time. We are confident Somalia can make good progress towards all our people receiving health in an equitable manner. We have clearly expressed our willingness to progress towards universal health coverage, health for all Somalis. The commitment has been made in high-level statements and consolidated in national strategies and plans.
Hay-adda Baytulmaal ayaa guri u dhistay aabba haysta laba caruur ah oo aragga ku beelay aashito loogu shubay qaarka hore.
Hoyday ayaa la igu shubay. Cid allaale cidda igu shubtin Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, ani ma kasaayo.
Kani waa Aabba Xasan Gaabow. Waa aabbaha toddoba carruura iyo hooyadood oo isaga oo xamaalata ah aashita looga shubay wejiga.
Taas oo dhaxal siisay inuu indhaha beelo, gacantiisuna jirka ay ku dhegto, isla markaana uu ku soo aruuro shaqo la'aan. Muddo 2 bil kadib ah uu dhibaateysnaa, waxaa caawiyey walaalaha Baytumaal oo u dhisay guri laba qol ka kooban, isla markaana u furay dukaan yar uu ku ganacsado. Hadda rajadiisii ayaa soo noolaatay, wuxuuna ka sheekeynayaa sida loo gargaaray.
Walaalay muxsiniinta oo dalka dibaddiis ku nool, Baytulmaal waa salaama, salaanta Islaamka 140 ku salaama. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadda iskale. Waxa badan ay ii qabteen, gurigaa ii dhisan, dukaanaa ii furan, isbitaalaa i geeyeen, maalkii iyaga ay siiyeen oo ay u qarash gareeyeen, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinay, maalinta aakhira ka abaalmarinay. Ninkii maanta waxa ii baxsado Ilaahay dartiis waxa ii siiyey, maalinta aakhiro ku moodaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan ay ii qabteen walaalahayga Baytulmaal. Ilaahay mahadda iskale. Gurigaa ii dhiseen, dukaanaa ii furan, isbitaalaa ii geeyeen.
Baytumaal sidoo kale waxay maanta deeq raashina gaarsiiyeen ku dhowaad 30 qoys oo ku sugan xero barakac oo ku taalla Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadka deeqda la gaarsiiyey oo ahaa kuwo aada u dhibaataysan oo wejigoodu ay ka muuqanaysay farxad ayaana ka hadla deeqdan ka soo gaartay Baytumaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay'adda Baytulmaal waa u mahad celineynaa, baastaday noo soo dhiibtay waa helnay, waana soo gaartay ee waxaana deganahay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Bilihii u dambeeyey Baytumaal waxay gurmad bini'aadinimo iyo caawinta agoonta ka wadeen Jasiira, qaybo ka mida magaalada Muqdisho, Jowhar iyo weliba dalka Yemen.
Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Hirshabeelle. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa daldashay wariye lagu eedeeyey in uu gudbiyey fariin kicin ah. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, oo aad kala socoteen Hirshabeelle TV waa dhaga intaa. Warkan waxaan la socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Anigii bahda igala qayb gasho waxaan leenahay nabadgelyo.